Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Jawhar Siciid Warsame, ayaa maanta si rasmiya usoo xidhay tababarka horumarinta xirfadaha shaqaalaha Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa diiradda lagu saarayey kobcinta aqoonta xirfadaha iyo tayanta shaqaalaha wasaaraddaasi si loo xoojiyo hufnaanta iyo waxtarka adeegyada ay wasaaraddu u hayso bulshada. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda la socodka asaartii badeecadaha, ahna kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Mustafa Cabdi Dhamac, isagoo faahfaahiyey ahmiyadda tababarkani.
Waxaynu inoo socday aynu qaadanay tababar 2 cisho ah, tababarkaasoo shalay bishu ahayd 26-kii bisha ay qaateen madax qeybeedada wasaaradda iyo shaqaalaha lafdhabarta u ah wasaaradda, kaasoo lagu tababarayay work ethicska and risk management. Maantay taariikhdu tahay 27-ka bishana agaasimo waaxidada wasaaradda amba department leaderska iyagana lagu tababarayay leadership skillska. In muddo ah waxay wasaaraddu ka howlaneedo gacanta ku haysay sidii ay shaqaalaha wasaaradda wax looga bedeli lahaa, oo shaqaalaha aqoon leh, xirfad leh, laakiin haddana loo heli lahaa skillska horumar loogu sameyn lahaa. Markaa tababare hore oo kan ka horeeyey baa ayaynu soo qaadanay, oo ahaa tababarkii isuduwayaashii maamulayaasha kastamyada ugu tababarayay wasaaradda iyo howlaheeda amba roolka wasaaradda. Tababarkii labaad oo ahaa soft skillska shaqaaluhu u baahan yihiin iyo tababarkan aynu maanta joogno. Markaa madaxda wasaaradda waynu uga mahadnaqaynaa fursadda ay bixinayaan ee shaqaalaha wax lagaga bedelayo skillskooda.
Dhankiisa waxaa isaguna madashaasi ka hadlay Doctor Aadan Ismaaciil Xasan Aadan Weli oo ka socday shirkadda Skodra Smart Consulting and Training Agency oo bixinaysay tababarkaasi, isagoo sheegay in labada maalmoodba lagu baranayay xirfado iyo habab casriga oo kor u qaadaya waxtarka shaqaalaha, isla markaana sare u qaadaya tayada adeeg bixinta.
In laga gaashaanto khataraha oo risk management ama la maareeyo oo la maamulo khataraha. Maantana waxayna qaadateen kaas shaqaalaha guud buu ahaa kii shalay, maantana waxa weeye agaasimo waaxeedada iyo ku-xigeenada, oo ah runtii halka wasaarade ay ka tamrisay wasaarade ka kacdo. Nin baa laga hayey, hadduu Ilaahay wax kula doonayo dadkeedana waa ku siiya. Wasaaradda Ilaahay wax la doonayo agaasime waaxeedo tafa oo shaqada ka adag oo isku kalsoon oo shaqaalaha ka hooseeya si wanaagsan oola dhaqma oo hore u mariya, wasaaraddana ujeedkeeda iyo yoolkeeda gaadhsiiya ayaa Ilaahay siiya. Aad baan runtii ugu kalsoonahay in aa maanta tababarkan aa qaadateen iyo kii shalay marka la isku kaabo ay kor u qaadi doonaan hogaaminta shaqaalaha iyo maamulka shaqaalaha iyo kamidho dhalinta yoolka ay idinku hogaaminayaan agaasimaha guud, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka wasaaradda.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, Mudane Jawhar Siciid Warsame, isagoo sheegay in horumarinta xirfadda shaqaaluhu ay lafdhabar u tahay tayeynta adeegyada dowladda. Sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyey ka qaybgalayaasha inay si buuxda uga faa'iidaystaan tababarkaasi, isla markaana aqoonta ay ka helaan ku dabaqaan shaqadooda maalinlaha.
Horta farxad bay tahay maanta inaan igala soo qayb galo tababarkan oo maanta gabagabo maraya. Aadna waan ugu farxay group discussionkii imika socday ee ku soo gaadhay su-aashii uuna weydiiyey Doctor Aadan. Waa runtii oo waa channel la maro marka information gap uu yimaado, qaabka loo transfer gareeyo ee loo gaadhsiiyo top level managementga. Tababarkan waxaa loogu baahday si garaadkiina aqooneed kor loogu qaado. Ay ka mid tahay team work, ay ka mid tahay communication, ay ka mid tahay transparency. Intaba haddii la waayo, waxaa leeyahay wax shaqoo soconaya iyo adeeg fiican oo hufan oo bulshada la gaadhsiinaya ma jirayo. Horta tababar fiican baad qaadateen. Waxaan rajeynayaa inuu aada iyo aada wax badan naga bedeli doono qaabkaad u shaqayn jirteen tababarka ka hor iyo tababar kadibna. Evaluation iyo dabagal baan ku samayn doonaa insha Allah. Wuxuu noqon doonaa inuu tababarkani wax ka bedelay wasaaraddu habkay u shaqayn jirtay. Aadna waan ugu mahadnaqayaa ciddii isku soo dubariday, ugu horeyso adminku Jaamac iyo HRM-ku iyo labadii waaxoodii kale ka qayb qaatay. Aada iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ka go-naanshaha iyo waktiga ay geliyeen inay hawshan qabsoonto. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Doctor Aadan. Waxaan arkayaa inay ka muuqato gap innaka inaga maqnaa inuu buuxinayo. Marka horta khayr Allah siiya, dee waxbuu inoo ifiyey.
Xuseen Xidig, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.